War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa ayaa u qornaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Waxaana kulankaasi laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafka guddida doorashooyinka qaranka, taageerada beesha caalamka ka geysto horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ay ku taageeraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u sheegay wafdigan inay xukuumadiisa ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inay gogashu uu u fidiyey labada xisbi mucaarad ay halkeedii taallo. Madaxweynaha waxaa kulankan ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, shirgudoonka golaha guurtada wakiilada iyo ku-xigeenadooda Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Siciid Jaamacal iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca wafdiga safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martinez waxaa ku wehelinayay safiirka Talyaaniga Ambasador Alberto Vecchi, safiirka Jarmalka Ambasador Annett Günther iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka Netherland, Finland, Poland, Australia, IGAD iyo Denmark. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.